Deegaanada Somaliland oo looga dareeray goobaha codbixinta, shacabka codadkooda dhiibanaya, safar dheerna ku jira. Musharaxiinta jagada madaxweynaha ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay codadkooda dhiibtay. Waa kuma musharaxa loo saadaalinayo kusoo baxo doorashada Somaliland? Warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa isbaahaysiga oo warbaahinta la hadlay iyo weliba madaxweynaha talada haya ee Somaliland oo isna warbaahinta la hadlay. See ayay uga hadleen komishinka doorashooyinka Somaliland natiijada ay soo saaraan inay ku qanciyaan iyo weliba in kale? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaan doorashada Somaliland ka bilaabatay deegaanada Somaliland. Doorasho in badan la wada sugayay oo xamaasad lahayd, dadkuna ay si aada dhagaha ugu taagayeen, dood badanna dhalisay, sidoo kalena dhiigu ku daatay in doorashadaasi la qabto, muddo dheerna soo jiitamaysay, ayaa ugu dambeyn doorashadaas oo ay bilaabatay kadib markii komishinka doorashooyinka Somaliland ay go'aamiyeen doorashadaas inay dhacdo 13-ka Nofembar oo maanta ku beegan. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maamulaya iyagoo guud ahaana joojiyey isu socodkii dadweynaha Somaliland guud ahaanba, iyadoo la hakiyey diyaaradihii, sidoo kalena la hakiyey baabuurtii u kala gooshisay deegaanada Somaliland. Waxaana shaqaynaya sida guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ay sheegeen keliya waxaa la ogol yahay baabuurta komishinka doorashooyinka Somaliland ee calaamadu ku sawiran tahay taargada komishinka doorashooyinka Somaliland wata. Komishinka doorashooyinka Somaliland iyo weliba ciidamada ammaanka, iyada oo shacabkuna ay u dareereen goobaha codbixinta ilaa iyo xalay goor hore oo intii aan salaada subax la adiminba ayay safar dheer galeen shacabku. Iyagoo warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen inay go'aaminayaan musharaxa ay doonayaan inuu kusoo baxo jagada madaxweynaha ee Somaliland. Doorashadan oo ah mid isku sidkan oo ah tan ururada iyo weliba tan madaxtooyada ayaa waxay tahay ta ugu xiisaha badan tan madaxtooyada. Iyadoo doorashadan oo ah mid xamaasad aada u wadata ayaa waxay u dhexaysaa toddoba urur iyo weliba saddexda xisbi ee hadda difaacanaya xisbinimada doonayana sidoo kale inay kusoo baxaan doorashada Somaliland madaxtinimadeeda. Ururadan oo toddoba ka kooban ayaa waxay sheegeen inay doonayaan xisbiye inay usoo baxaan, sidoo kalena saddexda xisbi ee talada haya haddana jagada madaxweynaha u tartamaya uu kamid yahay Kulmiye, Wadani iyo weliba UCID oo kale hogaamiyaan Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cirro iyo weliba madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Musharaxiinta jagada madaxweynaha ee Somaliland ayaa waxay loolan dheer ugu jiraan inay ku soo baxaan. Shacabka codeynaya ee Somaliland lagu sheegay tiradoodu hadda inay dhan tahay in ka badan 1,200,000 oo qof, kuwaasoo codadkooda dhiibanaya deegaanada Somaliland codkooda kala dhiibanaya. Waxay ku jiraan safar dheer, iyadoo dadkan ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba ay ku faraxsan yihiin inay u dareeraan goobaha codbixinta ee Somaliland. Bixinta jagada madaxweynaha Somaliland oo goordhow warbaahinta la hadlay cododkooda dhiibtay waxay sheegeen inay si aada ugu faraxsan yihiin ayna guul rajeynayaan. Madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goordhow codkaasi dhiibtay warbaahintana la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inuu guul rajeynayo, isagoo halkaasi warbaahinta la hadlay su'aal laga weydiiyey. Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah musharax markii labaad u ordayay jagada madaxweynaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu guul rajeynayo, jagada madaxweynahana uu mar labaad rajeynayo inuu ku soo baxo. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana warbaahintu ay weydiisay in haddii laga helo doorashadaasi inuu aqbalayo iyo in kale. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay guddiga doorashooyinka waxa ay soo saaraan, waxa uuna sheegay inay dhexdhexaad u yihiin guddigaasi oo ay wixii soo gooyaan ay ku qanacsan yihiin, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo codkiisa ka dhimanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guddigu waa dhexdhexaad, wixii ay soo gooyaanna waan ku kalsoonahay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaad inuu guul rajeynayo, isagoo shaaca ka qaaday in ay maanta u tahay maalin weyn, xisbiga Wadanina guul uu rajeynayo guud ahaan isbahaysiga. Cabdiraxmaan Ciro codkiisa ka dhiibanaya magaalada Hargeysa waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro codkiisa dhiibanaya waxa uu sheegay in 5ta sane ee soo socota uu rajeynaya inuu noqdo madaxweynaha Somaliland oo muddo dheer kursigan uu soo maray halgan dheer. Waxa uuna sheegay in uu guul rajeynayo inuu kusoo baxo xisbiga Wadani doorashadaasi. Sida jagada madaxweynaha ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo isna warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in uu guul rajeynayo, warbaahintana waxa uu kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu sheegay musharaxa madaxweynaha ee Somaliland Faysal Cali Waraabe in uu doonayo doorashadaasi uu ku soo baxo, isagoo shaaca ka qaaday in musharaxiinta la tartamaysa uu waxyaalo badan kaga duwan yahay, sida uu sheegay musharaxa madaxweynaha ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo isna warbaahinta la hadlay. Guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa looga dareeray goobaha codbixinta, iyadoo shacabku cododkooda ay dhibanayaan, waxaana shacabku ay sheegeen inay go'aaminayaan 5ta sane ee soo socota madaxweynaha Somaliland xukumaya. Doorasho la isku daalay, dhiig uu ku daatay, dad badanna ay Usoo daaleen ayaa guud ahaan soo gabagabowday maanta oo ah 13-ka Nofembar sanadka 2024, iyadoo shacabka ay sheegeen inay go'aaminayaan goobaha codbixinta. Doorashada Somaliland oo ah mid xamaasad wadata ayaa ololaheedu wuxuu socday muddo dhowr labaatan iyo dhowr beriya, iyada oo musharaxiintu ay soo bandhigayeen waxyaalaha ay u qabanayaan haddii Somaliland ay ku guuleystaan. Madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 7dii sane ee lasoo dhaafay xukumayay Somaliland ayaa waxaa Somaliland ka dhacay arrimo waaweyn, kaasoo mucaaradku ay ku eedeeyeen inuusan waxba ka qaban intii talada uu hayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laakiin madaxweyne Biixi oo isna warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Somaliland intii talada uu hayay waxyaalo badan u qabtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu eedeeyey in Somaliland intuu hayay bulshada ay kala tagtay, dagaallo horland uu geliyey oo shacabka Somaliland uu iska xidhay, sida ay ku eedeeyeen mucaaradku. Laakiin muxaafidkan waxay sheegeen in Somaliland intii uu madaxweyne Biixi talada hayay inay waddadii horumarka cagta saartay. Waanu dhowri doonaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxyaalaha ay soo saaraan. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu shaaca ka qaaday in ilaa iyo hadda sidii loogu talagalay doorashada ay u socoto. Muuse Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa, waxa uu shaaca ka qaaday in ilaa iyo hadda goobihii loogu talagalay codbixintu ay ka socoto. Intaana waxa uu ku daray in shacabka Somaliland ay yihiin dad ilbaxa, doorashooyin badanna ay soo galeen, haddana doorashada si loogu talagalay ay u socoto. Waxa uu sheegay in goobo badan ay doorashadu ka socoto, isagoo dadka shacabka ee codkooda dhibanaya ku amray una sheegay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqeysaan hay'adaha amniga iyo guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxa uuna sheegay in ay yihiin iyagu dad dhexdhexaada oo dadka Somaliland u shaqeynaya, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Deegaano badan oo ka tirsan Somaliland waxaa ka bilowday goobaha codbixinta, iyadoo dadka shacabkana safaf ay ku jiraan, waxaana shacabka warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay dhiibtaan codadkooda. Madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi 7dii sane ee uu ka arriminayay Somaliland waxa uu sheegay in horumar gaadhsiiyey, iyadoo mucaaradkuna ay si weyn u dhaleeceeyeen madaxweynaha Somaliland in taladu hayay oo ay sheegeen in Somaliland dib u dhac weyn uu ku yimi. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in Somaliland intii talada uu hayay uu karaankiisa gaadhsiiyey, intii uu dadka la shaqeynayana uu si wanaagsan ugu shaqeeyey. Laakiin mucaaradka oo si weyn u dhaliishan waxay sheegeen in madaxweyne Biixi bulshada uu kala geeyey intii xilka uu hayay. Mucaaradka Somaliland oo warbaahinta la hadlay iyana waxay sheegeen inay rajaynayaan guul weyn, waxayna sheegeen in dadka Somaliland looga baahan yahay inay u codeeyaan isbeddelka, si ay sheegeen. Musharaxa madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xisbiga Wadani ka socda oo warbaahinta la hadlay codkiisa dhibanaya waxa uu sheegay in looga baahan yahay shacabka Somaliland maanta fursadda ay haystaan inay ka faa'iidaystaan oo isbeddelka ay u codeeyaan. Xisbiyada mucaaradka iyo weliba ururo u tartamaya xisbiyo ayaa ku tartamaya doorashada Somaliland, iyada oo dhowr doorasho oo Somaliland ay soo gashay si nabada ay uga gudubtay Somaliland. Madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashadan hadda u tartamaya waxa uu sheegay in maanta ay guul weyn u tahay in shacabka Somaliland ay doorashadaasi u dareeraan.